Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Markab Imaaraadku leeyahay oo maanta lagu gubay marinbiyoodka Hurmus meel ku dhow dhanka Cumaan. Iiraan oo loo haysto inay markabkaa gubtay. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo si adag ula hadlay Iiraan. Talow maxaa laga qaadi doonaa? War rasmiya oo ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ku saabsan Hurmus iyana waan idiin hayaa. Iyo dowladda Gariiga oo sheegtay inay ka walaacsan tahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee shalay lagu saxeexay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan markab Imaaraadku leeyahay oo lagu gubay maanta marinbiyoodka Hurmus meel ku dhow dhanka Cumaan. Haddaba markabkan gubistiisa iyo gantaalka in lala dhaco, maalmahan oo dhan in maraakiibta la weeraro socto, laakiin maanta waxoogaa way ka duwanayd. Sababtu maxay tahay? Saacada ka hor inta aanu weerarka dhicin ayaa waxaa aad looga hadlayay in heshiiskii la kala saxiixan lahaa Cumaan iyo Iiraan uu soo dhow yahay, wax yar kadib la saxiixi doono. Xataa waxaa ka hadlay madax ka tirsan Iiraaniyiinta uu ku jiro Cabaas Caraaqji, madax Maraykana, Cumaan, wixii oo dhan waa laga hadlayay. Heshiiska miisku saaran yahay, haddaa la saxiixayaa, waa kana. Maxaa laga war helay? Markab Hurmus inuu soo aado niyeystay oo xataa aan soo gelin Hurmus, oo dhanka Cumaan inuu maro rabay oo Imaaraadku leeyahay, ayaa waxaa lala helay gantaal. Laba arrinaa marka la isku hayaa. Maraakiibta markii hore Iiraan way u digi jirtaa laleeyahay, wararyaa waa kuu jeednaa, ka bax meesha. Markabkii ku adkaystana waa soo mari jiray, nagtee ka saari jirtay, kii kalena wuu carari jiray. Kan maba loo diginaa laleeyahay inuu Imaaraad shirkad leedahay Imaaraada. Markii la ogaaday nagtaa laga saaray, waa gubtayaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray sheekada markabkan Imaaraadku leeyahay. Hay-adda dhanka badaha qaabilsan ayaa sheegtay in la dhaawacay markab oo gantaal lala helay aan la garanayn, isagoo marayay meel ku dhow xeebaha dalka Cumaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda howlgallada badaha qaabilsan ganacsiga ee xarunteedu tahay Britain ayaa maantoo Sabdia waxay sheegtay markab in markaasi lala helay gantaal. Markabkan ayaa wuxuu marayay meel 18 mayl u jirta dhanka bari gobolka la yidhaahdo Khasab ee dalka Cumaan ku yaala, waxaana la sheegay in dab uu ka kacay markabka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan shaqaalihii markabka in deg deg halkaa looga saaray oo markaa shaqaalaha laga daadgureeyey, sida wararku ay leeyihiin. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay markabkan ayaa la sheegay inay iska lahayd shirkad la yidhaahdo ADNOC oo dalka Imaaraadka laga leeyahay, waxaana lagu weeraray marinbiyoodka Hurmus, iyadoo la sheegay in dhibaato dhimasho iyo khatar kale aanay shaqaalaha soo gaarin. Haddaba markabkan ayaa la sheegay in markaa uu dab ka kacay sida la leeyahay. Waay marka sheekadaasu marka halkaas ayay joogtaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida marka oo laga diiwaan geliyay weerarka, Sacuudiga luqadda uu ku hadlay maanta ayaa waxaa leeyahay waxay ahayd luqad adagay ahayd, cambaarayn kulul. Wasaara khaarijiya ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa war soo saartay ay si kulul ula hadlayso Iiraan. Ma lagaa yeelayo, lagu dulqaadan, waa lagu dulqaatay, hadda kadib laguma dulqaadanayo. Waxaan aan waddo waa inaad joojisiin Iiraan eleed. Dadkan marka wax falanqaynayahay meelay wax ka arkaan moogta, waxaa leeyahay Sacuudigu shalay ka hor sidan uma hadlaynin, maanta muxuu sidan ugu hadlayaa? Ee heshiiskii shalay ayaa jaakad bira u geliyaa laleeyahay Sacuudiga. Haddii Iiraan ku soo weerarto, Turki iyo Bakistaana imaanaya.
Iiraan marka lafeeday u baqaysaa. Turki iyo Bakistaanna xuduuday la leeyihiin Iiraan, dhexday ugu jirtaa. Marka Sacuudigu marka hadda waa kaabaynaya, jaakada aan xabadda karin nin ku labistay oo kale ayay u socotaa ay leeyihiin dadkan. Marka waa imtixaan, waa mixna waay dadkan. Haddaba marka waxaa leeyahay markabkaas ayaa maanta jugta laga geliyay. Imaaraadku iyaguna aaday u qayliyeen, way cambaareeyeen dowladda Iiraan. Waxay yidhaahdeen arrinta ay ku socoto waa qalad, qawaaniinta caalamiga ay jebinaysaa. Waxaas may dhegaysanaysaa. Niman la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa marka war soo saaray. Buuqaasaa dhacay, moogtahay? Markabka sababta loo weerar maxay tahay? Heshiiskaa la gaari rabay, abababab, Sacuudiga hadal, kan kale hadal, ha la cambaareeyo. Waxyar kadib waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Alxarasu Thawri, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. War aan meeshaba oolinaa la keenay oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Heshiiskii meelaha la wadwaday dhan qaanada ku xareeya camal mid u eg. Nimankan ilaalada kacaanka Iiraan la leeyahay iyo aayatullaahiga wixii ku soo dhacaa la iska samaynaya. Sheeko yaabla marka ay soo saareen goor dhoweyd. Haddaba aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Wuxuu leeyahay Alxarasu Thawri ama ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen marinbiyoodka Hormus inaan la furi doonin ilaa Maraykanku uu ka aqbalayo shuruudaha Iiraan ay wadato. Haddaba ninkan la yidhaahdo waxa uu sheegay Wilaayati la yidhaahdo haziimada ama dhabar guuldarrada loo saariyey Washington iyo Talaabiib ayaa waxay keentay in ajnabiga hadda ay tahay inay isaga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba hadalkan yaa sheegay? Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Xuseen Maxabi, ayaa wuxuu sheegay warkan maantoo Sabdi ah: dib ma loo furi doono marinbiyoodka Hormus ilaa Maraykanku uu ka aqbalayo shuruudaha Iiraan ee furitaanka halkaas. Waxaana ay sheegeen inaanay wax xiriira la lahayn wadahadallada Tahraan iyo saldanada Cumaan u dhexeeya, Maraykanka inuusan shaqo ku lahayn. Ninka afhayeenka ah warkiisa wuu caddeeyey. Iiraan waxay leedahay waxa aan rabno haddaan naloo ogolaanayn oo aanan samaynayn, ma furno meeshaan. Dadkii dhan dee indhaha ka soo haray. Cumaanaa heshiisa lagala saxiixanaya, haddaa la furaya. Marka dad marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimankan ujeeddadoodu maxay taaliyiin? Marka Alxarasu Thawri nabad ma rabaan miyaa? Waxa nabadoo laga shaqaynayo iyagu shaqa kuma laha miyaa? Oo ma waxa la sheegayaa run ah, qolana inay nabad rabto Iiraan, qolana ay dagaal rabto, oo macnaha aayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan aysan nabadanba ku socon? Marka sheekadu marka way qasan tahay. Laakiin nin khabiira oo la wareysanayo wuxuu yidhi waxa uu ka hadlayo ninka afhayeenka ah shuruudaha Iiraan waxa waaye canshuur inay ka qaaday rabtaa Iiraan markab kastoo meesha gelaya iyo midka ka baxaya. Waa tii shalay Maraykanku ay lahaayeen nimankan canshuur inay qaadeen uma ogolin, yaa damaanad ka noqonayo, yaa saan yeelay. Waa barnaamijkii xalaa kusoo qaataan umalaynaya, waa dhegaysateen. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxa la isku haysto waxa waaye lacagaa la iska rabaa. Nimankan Iiraana waxay leeyihiin lacag hana la siiyo, waa inaan canshuur qaadnaa. Marka shuruudaha Iiraan ay ka rabto Hurmus, number one waxa u ah canshuur. Number two, markab kasta oo maraya inay og tahay waxa uu wado waayo. Waa ogeydeen dhowaan markii ay sheegeen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen Maraykanku waxaan soo ogaanay inuu maraakiib ganacsi rabo hub inuu ku soo marsiisto meesha, si saldhigyadiisa gobolka qaar ka mida oo hub la-aana uu hub ugu geeyo. Marka shuruudahana laysku haystaa meeshan, waa laysgaadayaa. Cumaan waa uun laska Cumaan iyo annaga wadahadal noo socda waa laiska leeyay. Qoladii marka iska dhaga tirta oo inta hawshan socota istiraahda waa la mari karaa Imaaraad oo kale, nagtaa laga saaraya, carwaakaasaa lasoo maray taagan tahay Iiraan. Marka sheeko halkaas barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa shalay waxaa lagu saxiixay magaalada barakaysan ee Maka, saan halkan idinkaga soo gudbinay, heshiis iskaashi difaac oo dhex maray Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan.
Heshiiskaasu dad way ku farxeen, dad way ka caroodeen, dadna way ka naxeen. Waddanka Giriiga wuxuu taagan yahay, heshiiskaas annaga waa ka naxnay, heshiisna anfacaya maaha. Oo maxaa kaa galay adiga? Heshiiskan ma adigaa ku khuseeya? Maya. Sacuudigii annaga waayadan xiriiro fiican aan lahayn, laakiin heshiiskan wuu dhibaataynaya. Muxuu u dhibaataynayaa? Gariiga iyo Turki ayaa waxay isku haystaan jasiirado badda ku yaalla la isku haystaa, weligood isku haysteen. Macnaha xiisada ka dhaxaysa waa Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale oo isku yihiin Gariiga iyo Turkiga, waana deris, waana la isku dhegany. May fahmaysaa? Marka waxay leeyihiin Turkiga inuu isbahaysi noocaasa ku biiro annagu raalli kamani. Oo adiyaa ku weydiinaya? Awal waxaa jira isbahaysi kale oo nooc kale ah oo laakiin awoodda isbahaysigan oo kale aan gaarsiisnayn, Imaaraad, Hindiya iyo Israa'iil. Kaas waa in macluumaadka la isdhaafsado, tiknolojiyada, tababarka ciidanka, waxaas waaye. Laakiin kan waxaa ku jira mid ka mid ah haddii la hujuumo kan kale inuu maaragtay isaguna uu la mid yahay ina soo weeraro kale uu isdifaacayo. Haddaba markaan aragno warbixintan, wakaaladda wararka Anadolu waxay qoraysaa warbixin ay leedahay wargeys ka soo baxa waddanka Griiga oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa sheegay heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah inuu markaasi argagax ku abuuray Athena, macnaha Athens inuu ku abuuray, Griiga waaye, inuu ku abuuray argagax iyo xanaaq inuu ku abuuray. Macnaha waxaasu waxa ay filaysa ma ahana lagu leey. Maxaa ka quseeya? Yaab, adduunkan nin walba dantiisu fiirsana. Turkigaan ishaynaa hadduu xulufo galo wuu xoogaysanaa waaye, heshiiskaasuu u shaqaynaa. Marka sheekooyinkaas la yaabka leh.